Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaale, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose la wareegtay. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Cumaan kaga qaybgalaya aaska amiirka dalkaasi oo dhowaan geeriyooday. Faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo dowladda Kenya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku burburiyeen ateenooyin ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee dalkaasi. Intaa daawadayaal waa qodobadii ugu waaweynaa Risaale idiin diyaarisay. U diyaar garooba wararkeena. Waxaad kala socon kartaan baraha internetka-na ku leenahay sida YouTube iyo sidoo kale Facebook. Qodobada barnaamijka haddii aanu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay saaka ay qabsadeen deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in ay ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay qabsadeen halkaasi. Waa ciidamadani deegaanka qabsaday ayaa la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada Danab oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ay taakulayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay saaka ay qabsadeen deegaanka Toortoorow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada deegaankan qabsaday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada guutada Danab oo ay taageeraan ciidamada dalka Mareykanka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar dhabagala ay ku qabsadeen ciidamo ka tirsan ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay jidka Afgooye iyo Walnaweyn, halkaasi oo ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Sanadkii tegay ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax wara oo ku saabsan qabsashada Toortoorow oo kasoo baxday dowladda Soomaaliya wax wara. Wixii wararkaasi kusoo kordha daawadayaal waxaad kala socon kartaan website-ka aan internetka ku leenahay radiorisaala.com iyo sidoo kale Twitterkeena. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkaasi Cumaan kaga qaybgalaya aas loo sameynaya amiirka dalkaasi oo dhowaan geeriyooday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saakay u ambabaxay dalkaasi Cumaan si uu kaga qayb galo tacsida qaran ee u taalla shacabka iyo saldanada aanu walaalahanahay ee Cumaan. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu bil gudaheeda ugu ambabaxo dalka dibadiisa. Waxaa geeriyooday, waxaana la sheegay garoonka Muqdishona kasii sagootiyey madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi Cumaan waxa uu sidoo kale uu la kulmi doonaa suldaanka cusub ee dalkaasi Cumaan loo magacaabay, kaasi oo bedelaya suldaankii geeriyooday ee Suldaan Qaabuus Ibnu Siciid Ibnu Taamuur, iyo madaxda kala duwan oo halkaasi iyagu tacsi ahaan ugu tegaya si ay saldanada iyo shacabka dalkaasi Cumaan ay ugu tacsiyeeyaan geeridii ku timid suldaankii wadankaasi ee Cumaan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal la geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacble oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo howlgal ka wada deegaanka Canjeel iyo Kabakibir ee galbeedka magaalada Kismaayo ay weerar ay kala kulmeen Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in uu halkaasi uu ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoo la sheegay dagaalku inuu socday in ka badan hal saac. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu khasaaro kala duwan uu soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ay kuleeyihiin waxa ay ku sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, hase yeeshee aysan jirinin cid madax bannaan oo xaqiijin karta arrintaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahina kamaysan bixinin dagaalka Jubbaland ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka ee Risaale ayaanu isla soo gaarnaye, bal qodobkeena ugu dambeeyana haddii aanu eegno, dowladda wadanka Kenya ayaa waxay ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku burburiyeen ateenooyin ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee wadankaasi ee Kenya.
Dowladda wadanka Kenya ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijisay in saddex macalin lagu dilay weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka waaxda Kamuthi ee duleedka magaalada Gaarisa ee galbeedka waqooyi bari ee Kenya. Isku duwaha booliiska deegaanka waqooyi bari ee Kenya, Paul Sueh, ayaa waxauu sheegay in weerarka uu dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana la sheegay in lagu dilay saddex macalin, islamarkaasina ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sida uu u dhacay weerarka. Sidoo kale wararka kale ee laga helaya deegaanka ee waaxda Kamuthi ee gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in ay maqan tahay isgaarsiinta magaalada kadib markii Al-Shabaab ay burburiyeen ateenooyinka shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Weerarkaani ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ayaa imaanaya toddobaad un kadib markii saddex macalin lagu dilay gudaha wadankaasi Kenya, sida ay sheegeen wararku, waxaana la sheegay in lagu dilay iskuul hoose oo ku yaala gudaha wadankaasi Kenya, iyadoo oo la sheegay in ay Al-Shabaab weerarkaasi ka dambeeyeen, ciidamada dowladda Kenyana ay ku eedeeyeen madaxdooda in ay iyagu ka dambeeyeen weerarka Al-Shabaab, sida iyagoo hadalka ay u dhigeen. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa intaasi ku dhan. Waxaa iga xasuusinaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho aad ka dhegeysan karteen barnaamijkan isagoo maqala muujada FM ka 102.2 megahertz. Inta ka horeysana isma dhaafno.